Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Zakariya Cabdullaahi Tuuryare, dhakhtar cudurrada faafa, ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha sare ee midowda dhakhaatiirta qalinjabiyaasha Jaamacadda Caalamiga ee Soomaaliya, SIU Medical Alumni. Maanta waxaan ka hadli doonaa xanuunada ka dhasha biyaha, waterborne disease xanuunada loo yaqaan. Maadaama lagu jiro xilli roobaad ayna badan yihiin goobaha biyo fadhiisanka ah, waxaa ihtimaam siin doonaa xanuunada ugu muhiimsan ama ugu caansan ee maaragtay Soomaalida aad ku taqaan, isla markaana ka dhashaan wasaqda ama goobaha biyaha fadhiistaan. Sida ognahay, goobaha ay biyaha fadhiistaan waa goobo qaar loogu talagalay inay biyaha fadhiistaan, hase yeeshee deegaanka uu ku agdhow yahay ama aada ugu hareereysan yahay. Goobaha qaarna waa goobo aan loogu talagelin, hase yeeshee intaa godad naqdeen ay biyaha fadhiistaan. Sidaa ognahay, caruurta xaafadaha waxaa laga yaabaa inay ku dabaashaan ama ay ku ciyaaraan goobaha biyaha ay fadhiistaan ama goobaha ay biyaha loogu talagalay inay maaragtay fadhiistaan. Maxaa ka imaan kara marka? Xanuunada ugu caansan ee Soomaalida aad ku taqaan ayaa qaarkood ka dhalan karaan nadaafad darrada meeshaas ka imaaday iyo goobahaas ay biyaha fadhiisteen. Sidaa ognahay, biyaha waxay kasoo kala tagaan ama ka kala imaadaan meelo kala duwan. Waxay soo qaadaan, hore usoo qaadaan qashin iyo wasaq kala duwan, kadib ayay imaadaan goobaha ay fadhiistaan ama goobaha godadka aan lagu talagelin, mase yeeshee inta god noqdeen ay biyaha fadhiistaan ama ay degaan. Xanuunada ugu caansan ee Soomaalida aad ku taqaan ee ka dhalan karo biyaha ama goobaha maaragtay wasaqda waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano tifoga ama typhoidka. Xanuunka tifoga waa xanuun Soomaalida aad ku taqaan. Inta badan wuxuu ka dhashaa goobaha wasaqda, nadaafad darrada zaadka ka jirto, isla markaana biyo-degeenada qaarkood. Sidoo kale wuxuu ku imaan karaa in la isticmaalo ama la cabo biyaha aan maaragtay nadiifka ahayn ee iskugu imaada goobahaas in cabaan. Carruurtoo kale waxay cabi karaan si indirect way ah ama si dadban ay u isticmaali karaan, maadaama ay ku ciyaarayaan, ku dhex dabaalanayaan. Biyahaas ayaa laga yaabaa inay maaragtay wasaqdaas ay cabeen ama maaragtay ka isticmaaleen ama ay dhex galeen inay sababto inay ka qaadaan xanuunkaas loo yaqaano tifoga. Tifoga, sidaa ognaa, wuxuu leeyahay qandho, madax xanuun, caloosha maaragtay marka qaar ku socoto ama istaagto. Sidoo kale mararka qaar wuxuu keeni karaa labo labo iyo maaragtay iyo matag sometimes mararka qaarkood ah. Sidoo kale xanuunaadka aadka Soomaalida u taqaan ee biyaha ama meelaha wasaqaysan ka dhalan kara waxaa ka mid ah cholera ama daacuunka Soomaalida aadka u taqaan. Oo maaragtay daacuunka sidoo kale calaamadahaas in lagu garan karo waxaa ka mid ah shuban tiro badan, qofkii oo labalaba yeesha, matag badan yeesha. Sidoo kale xanuunaadka Soomaalida aadka u taqaan ee ka dhasho goobaha wasaqaysan ama biyaha nadaafadooda hooseyso ama biyaha wasaqaysan maaragtay laga isticmaalo waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano giardia ama gooryaanada maaragtay ilmaha lagu arko. Inta badan dadka waaweyn qaarkood waa lagu arkaa, laakiin waxaa u badan caruurta, maadaama ayaga u nugul yihiin wasaqda iyo goobaha nadaafad darrada inay ku ciyaaraan. Sidoo kale xanuunada Soomaalida aadka u taqaan ee ka dhasha wasaqda ama biyaha ama goobaha nadaafadooda aad ku hooseyso waxaa ka mid ah cagaarshowga nooca loo yaqaano eega. Cagaarshowga nooca loo yaqaano eega waa halis kale, asna wuxuu ka dhashaa inta badan laga keena ama maaragtay ka imaada goobaha nadaafadooda aadka u hooseyso, sanitationkooda aad u yahay maaragtay kuwa u liitaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah goobaha maaragtay biyaha wasaqaysan ee ayaga naftirkooda ay fadhiistaan. Xanuunaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah xanuun bacteriada loo yaqaano salmonella, oo inta badan maaragtay laga qaado ayada naftirkeeda cunnada. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad cunno inta cuntid isla markaana aad dareento maaragtay calaamado ay ka mid yihiin labolabo, mantag iyo shuban. Waxaa laga yaabaa cunnadaas inay maaragtay lagu kariyey ama loo isticmaalay waxyaabo aan nadiif ahayn ama nadaafadooda hooseyso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano Escherichia coli, oo naftirkeeda ayadana ka mid ah bakteeriyaadka maaragtay naftirkooda sida aadka u sababaan ama xilliga roobaadka ama nadaafad darrada ay jirto la qaado, meelaha badankoodu maaragtay laga qaado. Sidoo kale xanuunada Soomaalida aad ku taqaan ee laga qaado goobaha nadaafadooda aad ku liidato ama aad u hooseyso ama goobaha biyo deegaanada waxaa ka mid ah dysenteryada waxay Soomaalida u taqaan, ama qofki inuu maaragtay shuban badan shubmo, axal iyo wax badan la socdaan, mararka qaar qofki matag iyo maaragtay kula darsoonta laba laba aad u sareyso. Si guud xanuunadan waxaa looga hortagi karaa, qaarkood waxay leeyihiin maaragtay talaalo, sida hepatitis A oo kale. Cagaarshowga noociisa loo yaqaan eega wuxuu leeyahay talaal. Soomaaliya waxaa laga yaabaa inta badan inaasan laga helin ama maaragtay uusan soo gaarin. Tifoga asiga naftirkiisa wuxuu leeyahay talaal oo Soomaaliya maaragtay inta badan laakiin lagama isticmaalo, mana soo gaarin. Xanuunadaas waxay leeyihiin talaal oo looga hortago maaragtay inuu qofka uusan u gudbin xanuunka. Sidoo kale xanuunadan kale inta badan waxaa looga hortagi karaa nadaafadda oo lagu dadaalo, ciyaalka oo laga celsho goobaha wasaqda ama biyo qabantinka ah ay ku dheedheelayaan ama ay ku ciyaarayaan ama aadka ugu falaadayaan, in ayagana laga taxadiro. Dadka degan goobaha biyo qabadka ah ayaga naftirkooda inay ku dadaalaan nadaafadda. Dadka qaar waxaa jiraan maaragtay isticmaalaan meelaha biyo qabatinada ama goobaha baadiyaha kala degan, ayaga naftirkooda waxaa la gudboon biyaha ay isticmaalayaan inay karkariyaan, iska kululeeyaan si ay u cabaan biyo nadiif ah. Dadka kale oo magaalada degan ka dhex shaqeeya goobahaas qashinka ama meelaha biyo deganada maaragtay gacmahooda iyo waxooda kusoo isticmaala, ayagana waxaa la gudboon marka ugu horeysa ay imaadaan meel biyo nadiif laga heli karo inay sameeyaan gacmo dhaqasho nadiif ah.
Biyahaas ay isticmaalayaan ahaadaan biyo nadiif ah. Caruurtana in lagu wacyigeliyo ama laga celiyo in maaragtay aysan ku dheelin biyahaas aadka u wasaqda ah. Siiba meelaha magaalooyinka waxaa laga yaabaa biyo badan wasaqa oo meelo kala duwan ka yimaaday inay ciyaalka aada ugu dhex dheelaan, ku dhex dabaashaan. Marka inta badan nadaafadda oo lagu dadaalaa ayaa cudurradaas waaweynka Soomaaliyana aada caanka ugu tahay looga hortagi karaa. Waa mahadsantihiin.